Qaar ka mid ah hadalladii Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee. 1. Waa inaadan caroon haddii Alle uusan kaaga soo jawaabin baahiyahaaga, si la mid ah sida ay tahay inaad u faraxdid una mahadnaqdid haddii Alle uu islamarkiiba dembigaaga kuu ciqaabin. 2. Jirka biyaha ayaa nadiifiya, garaadkana aqoonta ayaa nadiifisa, naftana oohinta ayaa nadiifisa, ruuxdana jacaylka ayaa nadiifiya. 3. Ha u adeegsan hadallo taagtaagan hooyadii ku bartay hadalkaba. 4. Ruuxdaadu waa qaali, waxa kaliya ee goyn karana waa janno, sidoo kale qiimo kale ha ku beddelan. 5. Dadka waxaa ugu doqonsan qofka ismoodo inuu ugu aqoon badan yahay. 6. Ninba ninka uu ka hadal yar yahay ayuu ka murti badan yahay. 7. Gafkeenna ugu weyn waa danaynta aan daneyno gafafka dadka kale. 8. Ma arag qof ka dhoola caddayn badan Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. 9. Ha u barbaarin ubadkaaga qaab la mid ah sidii waalidkaa kuu soo barbaariyey, sababtoo ah wakhti ka duwan kaaga ayay dhasheen. 10. Run ahaantii aamusnaanta marar ayay noqotaa warcelinta ugu saameynta badan. Haddaba hadalladii Cali bin Abi Daalib midkee ayaa aad kuu cajabiyey? Ma doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adigoo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, Macadka Barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaam waxa uu diyaar kuu leeyahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka, tasxiixa Qur-aanka, higaadda Qur-aanka, ducooyinka kutubada iyo tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24 saacadood, Sabti ilaa iyo Jimco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ku ah duruusta online-ka ah. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir lambarka shashada kaaga muuqda.